Xaaladda dalkeenna iyo weliba midnimada dhaawaca iminka soo food saaray, kala goynta dalka iyo damaca Israa'iil, waajib ayay nagu tahay inaynu ka wada hortagno. Shaki kuma jiro taas, laakiin su'aalaha dul hoganaya dowladda dhexe ee federaalka iskama ina tiri karno. Wasaaradda arrimaha dibadda oo shaqadeeda gabtay, welina aan wax laga qaban, Xasan Sheekh Maxamuud ka yeeli mayno. Wasiirka arrimaha dibadda ee na dayacay, ee wasaaraddiisu ay ogaan weyday qorshaha Yuhuuddu ay waday muddo dheer, madaxtooyada Villa Soomaaliya oo iyaduna la socotay bilo ka hor damaca qorshaha madaxtooyada Cabdiraxmaan Ciro ee Somaliland laga waday, oo iyaduna noo qarisay, hay-adda sirdoonka dalka oo aanan arrintan waxba ka ogaan inta aysan dhicin, haddaanan xal degdega laga gaarin oo aynan imaan go'aan la xisaabtan oo cad, sidee midnimo loo difaaci karaa? War qaladkii dhacay maxaa laga qabtay? Qaladku siduu u dhacay waxaa ka muhiimsan maxaa laga qabtay. Madaxweynuhu dowladdiisa muxuu ka saxay? Wasaaradda arrimaha dibadda maxaa laga weydiiyey? Wasiirkeennu ma jiraa inuu golaha shacabka intuu hortegay su-aalo laga weydiiyey arrintaas siday u dhacday? Maxaa wasiirka arrimaha dibadda loo horgey waayo golaha shacabka? Maxaa madaxa hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed golaha shacabka loo horgey waayey? Maxaa su-aalo looga weydiin waayey arrintan iyo sida ay u dhacday? Dowladda haddaynan la xisaabtan la imaan, sidee anigoo shacaba aan ugu kalsoonaan karaa? Qiira Jabaan lama rabo. Waa la yidhi waa dhacday, wadaniyadda horuu ha loo socdo, ha la dagaalamo, midnimada ha la difaaco. Waa arrin meel kale ah. Qiira Jabaan lama rabo. Maxaynu ka haynaa qaladkii dhacay, ciddii ku lugta lahayd? Madaxtooyada Villa Soomaaliya xitaa far baa ku godanoo Madaxweyne Xasan Sheekh qudhiisa 8 bilood ka horaa loo sheegay arrintan Yuhuudda ay ku kacday aqoonsiga Somaliland. Muxuu ka qabtay? Muxuu noogu qariyey? Sidee marka isku waafaji karaa inuu madaxweynuhu ii qiiroodo, wadaniyad iiga sheekeeyo, isaguna uu 8 bilood ka hor sii ogaa Hargeysa waxa ka dhacay? Soomaalida waxaan rabaa inaad joojisaan qiira Jabaanka oo aan runta isku sheegno. Qaladaa dhacay, waa dhaawac midnimadeenna soo gaaray. Sideen uga bixi karnaa? Waxaan rabnaa inaan u sacbino wasiirkii shalayna dayacay ee arrimaha dibadda. Waxaan rabnaa inaan u sacbino madaxweynihii 8 bilood ka hor arrintaas sii ogaa oo aanan wax dhaqdhaqaaqa samayn. Waxaan rabnaa inaan u sacbatunno nabad sugiddiina dayacday ee ogaan weyday dhaqdhaqaaqa dalkeena ka socda. Khudbaddii shalay Madaxweyne Xasan Sheekh uu jeedinayo waxaa ku jirtay Imaaraadka annagoonan ogeyn bay dalkeena ka samaynayeen waxyaabo xadkabax ku ah qarannimadeenna iyo midnimadeenna. Waxaana leeyahay nabad sugidaa joogta, sirdoon baan leenahay. See isku waafaqaysaa? Maamulka hadda talada haya haddaanan su'aalo la weydiin, dhibaatada lagu jiro ma laga bixi karaa? Soomaalidu waxaa lagu yaqaanaa waxbaa loo sheegayaa, way iska dudayaan, hal dhinac bay wada aadayaan, isma weydiinayaan war waxa laga sheegayo dhinacan sidee wax u dhaceen, qaabkee wax loo fuliyey. Madaxda dalka aan u doorannay ee mar walbaba naga qaada canshuurta ee noo sheegtay inay yihiin ra-iisul wasaare, madaxweyne, maxay qabteen? Kulanti wanaagsan daawadayaasha sharafta leh, mar kale kusoo dhawow channelka Aftahan Production. YouTube-kan xaqiiqda ayaa lagu iftiimiyaa, runta ayaa la dul istaagaa. Hadday runta ku dhibayso, adkaysi badan samee, maxaa yeelay runta adigaa u baxan. Dooqaagu sida uu yahay, waxaad jeceshahay in lagaaga sheekeeyo waxaa ka wanaagsan runta iyo xaqiiqda in laguu sheego si loo helo xal dhaba. Tusaale, adigoo xanuunsanaya haddii aad dhakhtar u tagto, waxaad danaynaysaa inuu dhakhtarkaasi kuu sheego cudurka ku hayo. Laakiin hadduu been kuu sheega, ka waran, uu niyadda kuu dhiso, cudurkina uu meeshiisa yahay? Waa qalad, sooma? Dawaad u baahan tahay, cudurkii aad u baahan tahay in laguu sheego. Sidaa darteed dalkeenna uma baahna in niyadda loo dhisay, in runta la sheego ayuu dalkeenna u baahan yahay. Runta waa qaraar tahay. Khatar ayaa dhacday.
Dhaawac midnimadeenna soo gaaray baa jira. Maxay tahay marka sababta laysaga indhatirayo su'aalaha? Aan ka bilaaba duqa dalka hogaaminayaan ka bilaabaya. Eed aan Xasan Sheekh ka bilaaban horta maba jirtaba. Madaxweyne Xasan Sheekh wixii dhacay 26-kii December, aqoonsiga Yuhuuddu ay siisay Somaliland, wallaahi waxaa la ii xaqiijiyey, horena aan halkan uga sheegay, in 8 bilood ka hor arrintaa loo sheegay, oo weliba dalal saaxiib la ah isaga hadda ay ku jiraan dalalka usoo gudbiyey. War Yuhuuddu qorshahaasay wadataa, war Yuhuuddu qorshahaasay wadataa, war Yuhuuddu damacaasay wadataa. Madaxweynaha maxaa u furnaa marka? Magaalada uu hadda u socdo ee Laascaanood ayaa diyaar u ahayd in sida ugu dhaqsiyaha badan 8 bilood ka hor uu arrintan cagta cagta u saaro. Magaaladaasi Laascaanood ciidamada qaranka la geeyo, madaxda qaranka halkaa fariisimo looga dhigo, wasiiradu ay tagaan 8-daas bilood, xitaa shirka golaha wasiirada la geeyo Laascaanood, dunida la tuso waxa soo socda iyo dhaqdhaqaaqan inaysan islahayn. Maxaa loo sameey waaye? Muxuu madaxweynuhu arrintaas u sameey waaye? Arrintu markay dhacday kadib ayay dowladdu waxay noo jilaysaa dalkeenna badbaadadiisa, midnimada ilaalinteeda, Soomaaliya siyaasadda aan meel iska dhigno. Waa sax, hadday midnimo timaado siyaasadda meelaan iska dhigaynaa. Mucaarad ma nihin, muxaafad ma nihin, laakiin madaxweynuhu dembigaaga maan qarinaya? Ma qaladkaadaan qarinaya? Ma dhaawacan inaad adiga lug ku leedahaan qarinaya? Maya, lama qarin karo. Arrintu soo boodo maaha. Arrintan madaxtooyada waa ogeed, madaxweynahana dembigaas ayuu ku lahaa. Qiira Jabaanka joojiya Soomaaliya, runtaan isku sheegaynaa, qiira Jabaanka joojiya. Waa iska ooyeynaa, waa iska dudaynaa, meeshii naloo jiheeyaan iska aadaynaa. Hayaay, dalkii baa lasoo weeraray, hayaay, waxba soo kordhi mayso. Runta iyo xaqiiqada, madaxweynuhu dembigaas u lahaa. Waaya, wasiirka arrimaha dibadda muxuu noo qabtay? Muxuu arrintan ka qabtay? Hadduu qalad ka dhacayna su'aalo ma laga weydiiyo? War wasiirka arrimaha dibadda ma haysaan meel uu golaha shacabka baarlamanka la horgeeyey 26-kii December wixii ka dambeeyey? War su'aalo ma laga weydiiyo? Maya. Haye, wax isbeddeloo diblomaasiyadeed oo la sameeye ma jiraa? Maya. Hal safaarad xataa lama bedelin, hal safaarad lama bedelin. See marka aniga lagaga dhaadhicinayaa kaalay midnimada la difaac, dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud midnimada la riix? Haddaan qaladkaas la sixin, seen ku aaminayaa hoggaanka dalka maamulaya? Seen ku aaminaa? Mar labaadaan qirayaa, midnimada dalka waa muqadas, laakiin runta waa lama huraan. Wasaaradda arrimaha dibaddana dembigaasi gashay, ilaa ay haddana isbeddel ma jiro. Wasiirka xitaa inta su'aalo la weydiiyey, su'aalaha qaar ka jawaabay, arrinta la xalliyey oo macnaha la xaqiijiyey. Ilaan qofku qalad waa galaa, wasaaraddu waxa waa ka dhici karaan, qaybna ay saxdo, qaybna ay toosiso. Wax un saxan, wax yaroo qaldan waa dul qaadan karnaa. Ama haddii xitaa waxa saxan ay yar yihiin, wixii qaldanna ay badan yihiin, waa dul qaadan karnaa. Laakiin maxaa naloo xushmey waaye? Maxaa wasiirka arrimaha dibadda naloo horkeeni waaye? Maxaa golaha shacabka loo horgeyn waaye? Muxuu asaga inoogu sheegi waayey sida ay wax u dhaceen iyo wasaaraddiisa sida ay uga hoos baxday? Dalku nabad sugiduu leeyahay. Haye, hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka suuqa Bakaaraha keliya may ka shaqaysaa? Nabad sugiddan ma waxa ay qabataa oo keliya sida hooyooyinka looga cayrsado magaalada Muqdisho? Ma dhulboobkay keliya qaabilsan tahay? Maxay tahay nabad sugidda aan waxba ka ogeyn dalkan? Taliyaha nabad sugidda sirdoonka qaranka baarlamanka ma la horgeeyay? Maya. Su'aalo ma laga weydiiyey arrintan iyo sababta hay'addu u ogaan weyday? Maya. Haye, hal maraan ka war helna joog, arrintu waa dhacday, Soomaaliya dalka hala difaaco. War waajibay nagu tahay dalkan inaynu midnimada ka shaqayno, difaacno. Laakiin nabad sugidda Mahad Salaadaa ii fadhiya, arrintan wuxuu ka ogyahay male, waana la sii jeedinayaa. Warkaalay ka jeesta, dowladdan waa ceebowday, waa fashilantee, ka jeesta. Caqligu inuu shaqeeyaa muhiim. Khudbaddii shalay ma daawatay Madaxweyne Xasan Sheekh khudbadduu Imaaraadka uga hadlayay? Khudbaddii Imaaraadka uga hadlayay shalay waxaa ku jirtay annagoonan ogeyn ayay Imaaraadku naga adeegatay. Hayaay, oo hawada Soomaaliya annaga xakuna soo iskuma aanan ogeyn.
Hawadan lagu tahriibiyey, goonigoosadka Yeman nin hogaamiya lagu tahriibiyey ayaad i leedihiin haddana hawada annagaa iskale, annagaa maamulna, mana ogidiin. Madaxweynaha kuye ee annagoonan ogeynay naga hoos bixiyeen. Ee madaxweynuhu marka dalkan 4 sanaan kuu dooranaye seen kaaga dhegaysanaya anoonan ogeyna wixii iga hoos baxeen? Ka war waayahay. Arrintaasna waxay u baahan tahay in aanu su'aalo iska weydiino. Dood kama qabo dalka in la difaaco, dood kama qabo in wax alle iyo waxay khatar ku ah dalkan wax laga qabto, laakiin aniga doodaydu waxay daaran tahay, war aan dagaalano ma xumee, qaladkii dhacay yaan u haysanaa? Cidna. Wixii shalay dhacay maxaa laga xalliyey? Waxba lagama xallin. Wixii waa sidoodii, dadkii shalay fashilmay waa sidoodii, laakiin inaan dagaal galno oo aan iska dhicino cadowgaa nagu waajibo. Arrintaas waxaan u baahanaa inaad aada u fahamtaan. Madaxweynaha waa qiiraysan yahay. Shalaa ugu dambeysay hadalladiisii waxaa ku jiray dalkan badbaadadiisa waa naga go-an tahay. Ko, dalkan cadowgiisa waa la dagaalamaynaa. Labo, hadalku macaana, hadalku macaana. Haye, aqbali mayno wax u dhimaya qarankeena. Hadalkaas waa fiican yahay, laakiin sheekaba sheekay keentaaye. Xasan kan qiiraysan hadda ka hor isagoo qiiraysan aan aragna oo wadaniyad ay ka muuqato. Kadib maxaa ka dambeeyey? Dowladdii uu dagaalka nagu geliyey ayuu intuu gadaal ka soo maray isagoo gacanta ka haysto faraxsan oo laabta gelinayaan aragnay. Waxaan ka hadlaya waa dowladda Etoobiya. Madaxweynihii qiirada ka muuqato oo dadka kicinaya waa madaxweynihii shalay lahaa Etoobiya iyo argagixisada Etoobiya nooga daran. Gadaal dambana isagoo xataa nala tashan ayuu naga dhuuntay. War kalsooni badan ma ku qabnaa madaxweyne Xasan Sheekh? Aan isweydiinay, odayga kalsooni badan ma ku qabnaa? Armay dhacdaa inta war naga tagoon Imaaraadka cayno oo dowladda Israa'iil aan wax ka sheegno, armay dhacdaa inuu gadaasheen intuu maro aan aragno dowladihii aan wax ka sheegaynay asagoo la taagan? Waa ka suurtoodaa madaxweyne Xasan Sheekh, waa ka suurtoodaa. Madaxweynahan kalsooniduu naga dilay, nin aan noo ogolayn inuu wixii qalada oo dowladdiisa ka dhacday uu xataa inooga sheekeeyo iyo waxba noo qaban, xataa wasaaraddeeda waa ceebooda, wasaaraddeeda waa fashilantay, xataa intaa nooma ogola. Xildhibaano, mas-uuliyiin kaleoo dowladda ka tirsan oo aaminsan goonigoosadkaa jira Muqdishoyna joogaan. Madaxweynuhu shacabka ha kacaano, dalka ha difaacanaa tiree, kuwa dowladda ku jira adagu maamusho xaalkooda waa sidee? Madaxweyne dhan oo guddoomiyihii golaha shacabka aqalka sare goonigoosadka taageersan yahay ayaa aniga ilad kaalay dagaalka gal ee midnimada difaac. Cabdi Xaashi ayaa Muqdisho u jiifa. War aan runta isku sheegno. Guddoomiyaha mataqaanaa qiimaha maxkamadda sare ee dalka, miisaankeeda mataqaanaa? Maxkamadda sare ee dalka soo miisaan sare soo maa? Ninka hogaamiye maxkamadda sare, guddoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliya, Baashe ayaa la yidhahdaa. Goonigoosadku taageersan yahay, in Yuhuuddu ay aqoonsato Somaliland uu ku qanacsan yahay. Ee madaxweyne, labaa mid kaa raba, labaan kaa rabaa, saddex kaama raba, labo. Ummadda dagaalaad gelisee, kuwa canshuurta Xamar qaata, reer Muqdisho canshuurta ka qaata ee Cabdiraxmaan Cire iyo Yuhuudda taageersan, dagaalka soo geli. Annagu dagaalka diyaaraan u nahayn, laakiin waa ii qiiroonaysaa. Go-aankayga waa mid wax ku oola, laga noqon maayo, way iska qabanaynaa Yuhuudda. Cabdi Xaashina Yuhuuddu taageersaya, Xamar uu joogaa. Xildhibaano Xamar joogo Isaaqo oo Yuhuudda taageersanaa jira. Guddoomiyihii maxkamadda sare Yuhuuddu taageersan yahay inay aqoonsato Somaliland. Anigana waa ii qiiroonaysaa, anigana dagaalaad igelisay. War bal kalsoonidu imisaan ku qaadi karnaa marka kalsooni madaxweyne Xasan Sheekh? Odagu midda kale ogaada, damiir wadaniyadeed odagu waa noo jilaa mooyaane, dhammaystirkiisu inuu noo dhammaystiro aaday u dhib yartaa, aaday macnaha u sahlan tahayo madaxweynaha waa u fududahay. Waxaan rabnaa dadkayga waa shacabka sharafta leh ee Soomaaliyeed ee ugu xiran aniga markasta runtaad iga barateen. Runta waa qaraar tahay, waa la socdaa, laakiin xaqiiqatan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan rabnaa dagaalka si aan u galno.
Si aan u garab istaagno waajibay nagu taha, waa qiraya dalka iyo dadka iyo dowladnimada ha la ilaaliyo. Wallaahi oo bilaahi tallaahi diyaaraan u nahay. Laakiin Cabdi Xaashiyo Yuhuudda taageersan, aqalka sare hogaamiya, Xamar jiifa, anaad rabtaa inaad dagaal geliso. Saalax, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, ayaa goonigoosad iyo Yuhuudda taabacsan, Xamaroona kuu jiifaa. Xildhibaanad Gobson Xamaray kuu joogtaa, goonigoosadkay taageersan tahay. Wasiiro, xildhibaano, guddoomiyihii maxkamadda sare goonigoosadka iyo Yuhuuddu taabacsan yahay. Anigana qorayaad ii dhiibe, waxaa ileedaha kaalay Israa'iil naga iska celi, dalkaagii duulaan ku yahay. Seen kaaga aqbalaya? Seen kaaga yeelaya? Sidee bay suurtagal u tahay? Runtu waa taas. Marka mid aynu iska ilowno, waddankan hay-adaha ka dhisan ee sharciga ee mandatekoodu dhammaad marayo, la xisaabtan ha naloo yimaadaan. Dad aqlile aan iska dhigno. War madaxweynuhu annaga doqomowna moodaa. Aqligu ha shaqeeyo, aan fikirno. Madaxweynuhu dadka adiga kula shaqeeya naga daa, dadkaas go-aankooda ma cadday kare, idinku iraaca. Madaxweynuhu gar weyn daystay oo garkiisu halkaa maraya oo timo dhaadheer leh oo masaajidka dhex jooga, wuxuu yidhi iska dhiciya Etoobiya ee argagixisaday ka daran tahay. Madaxweynaha waxaan isdhahan wallah maanta masaajid u taagan, wallah madaxweynuhu 70 jir masaajid taagan waayo. Haye, dagaalka gala. Gadaal dambe waxaan aragnay isagoo gacanta haysta Abiy Axmed. Goormay heshiiyeen? Ilaahay baa xaalkooda og. Maxaa ka horreysay? Annagoo dagaal kula jirna Etoobiya, wuxuu yidhi Afrikoo dhan waa walaal, Abiy Axmedna waa igaar Abgaal. Dagaalna annaga waxaan kula jirnaa Etoobiya, ya walaalnimo iyo Abiy Axmed inuu noqdo nin Abgaala ma isku ogeyn madaxweyne Xasan Sheekh? Madaxweynaha khiiradiisa waa jiliin, madaxweynuhu waa jilaa. Runta aan isku sheego, anigu kalsooni badan ku qaban karaa? Jawaabtu iska koobantaa maya. Waxaa xaqiiqo ah Imaaraadaan necabnahay, dalkeennu Imaaraadkeenu dhibaato gaarsiiyaan ognahay. Waxaa xaqiiqo ah Yahuuddaan necabnahay, ma ogolin dhulkeenna in Yahuud ay maamusho. Intaas waa xaqiiqo. Ilaalinta midnimada inaan wada jecelnahay waa xaqiiqo. Dalku inuu mid noqdo, Soomaaliya oo mida waa wada jecelnahay. Laakiin ma waxaad rabtaa inaan iska indhatirno qaladka Villa Soomaaliya ka jira? Xaqiiqda yaan indhaha laga daboolan, runta la isku sheegay. Aan aragno halkay ku biyo shubato. Wixii kusoo kordhana isha ku hay channelkan Aftahan Production si aad ula socoto barnaamijyadeyda. Channelkan subscribe saaro, calaamadda kamaleelka furo, barnaamijyada kuma seegi doonaan. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.